Dadkaan la hadlaya ani waxaa waaye waa gabdhaha Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka baxay, ee dhakhaatiirta noqday, ee iskuullada dhigta, ee businesska haysta, ee magaalada jooga. Wiilasha Soomaaliyeed ee hay-adaha ka shaqeeya, ee dowladda ka shaqeeya, ee ganacsada, ee maxaan ku dhahaa nolosha sare magaaladan iyo magaalooyinka dalka oo dhanba ku haysta ee jooga waayo. Ganacsatada waaweyn ee kambaniyada waaweyn leh, ee malaayiinta dollar haysta, ee iska dhaqan ayaan la hadlayaa. Madaxda jaamacadaha iyo iskuullada ayaan la hadlayaa. Madaxda isbitaallada ee businesska ah ee dadkana daweeye, way mahadsan yihiin. Ayaa intaasiba dadka wax badan bitiraan, way mahadsan yihiin. Laakiin waxaan leeyahay dagaalka kusoo biira, dagaalka kuma jirtaan. In runta loo sheego waaye dadkeenaas, waa runta isu sheegno. Dalkani sidaa unbuu ahaanayaa in dadka few people, dadkan aadka u yar oo tirada inta leeg leey, gabdhaha inta leeg, inay ayagu maalin walba maray dhahaan garanwaa geedkaaga ka gooy ordaan, maray maxaan ku dhahay dhahaan u hiili qarankaaga, giiwlo ama geeri. Koox yar oo dadka inay orodo lagagama adkaan karo nimankaas. Waxaa looga adkaan karaa waa xaqiiqada aan soo sheegno. Xaafadaha aan degannahay waxaa naqaanaa. Adima waxay kula tahay inaan la garanaynin magaalada meeshay ka degan yihiin? Waa la yaqaanaa. Waxaa la ogyahay xaasaskooda, waxaa la ogyahay caruurahooda, waxaa la ogyahay meeshay degan yihiin. Kuwa qaraabada ah, walaalkaabaa ka mid ah, abtigaabaa ka mid ah, adeerkaabaa ka mid ah, raadkiisa waa ogtahay. Sometimes waxaa laga yaabaa inaad og tahay inuu guriga joogo, mana sheegaysa. Marka xaggee booliis ku arkayaa? Marka xaggee nabad sugid ku arkaysaa? Xaggee military ku arkaya? Ciidankan aan hubaynayno, aan dirayno, xaggee ka arkaya kaas? Waa ka wuuba joogaay, gurigan buu joogaay. Markaan lahayn gabdhaha ku filan kuwa Xamar jooga waa markaa haddii ay jiraan ciidan hub haysta oo meel farfadhiya, aan wiilasha usoo dirno hubaysan iyo gabdhaha hubaysan. Laakiin haddii ay tahay midka guriga fadhiya ee ka qadaynaya, ka qureecanaya, ee subaxii yani maaragtay arxanlaawayaashana ka tirsan, waxaan rabnaa dee inay shacabkeennu way ogyihiin inay. Marka waxaynu u baahannahay si guud, haddii aynaan nimankaas ay rajaba weli inagaga jirto inaan sii wada noolaan karno, then in badan baynu sii wada noolaan doonaa. Laakiin haddaan go-aan gaarno inaynaa wada noolaan karin, guul ama geeri halkaas inay noo taagan tahay hadday gaarto, inaguma qaadanayaan maalmo, inaguma qaadanayaan. Innagaa isu hayna marka waxan Soomaalida ama aan isku dheerayno ama aan isu gaabino, waa wax annaga nagu xidhan, annagay nagu xidhan tahay. Anugu waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee aada moodo inaynan xil ka saarnayn dalkan iyo cadowga haysta, dad aan la dagaalamayno ee in yaray la dagaalamayso bulshada Soomaaliyeed, inay dagaalka wada gasho, inaynan isku dheeraynin mushkilada. Haynagu dheeraynina. In inagu filan waan ku jirnay daryeel xumo, in inagu filan waan ku jirnay sumcad xumo, qaxooti, qax, mushkilad. Meelaha hadda la xoreeyaa dadka isku diraya waa la xoreeyey. In badan oo ka mid a ciidamadii aan meelo kale iyo shaqooyin kale u dirsan lahayn waxay kala dhex taagan yihiin beelo Soomaaliyeed bay kala ilaalinayaan oo hadda jooga booliis, nabad sugid, military. Ciidamadii aan ugu talagalnay inay shaqo kala qabtaan waxay nagu kaliftay intaan dirno inay ayaga kala dhex dejinno ay kala ilaaliyaan. Yaa ka shaqaynaya? Waxaan ognahay inay Shabaab ka shaqaynayaan, khawaarijtuna ka shaqaynayso. Dadkeena si sahlan ayaa loo duufsanayaa. Wacyigalka wacyiga dadka iyo maskaxda ayay haantu salkay ka tolan tahay, wax ka tolmaanay iyo go-aan la qaato. Haddaynu shacabka Soomaaliyeed nahay iyo dowladdaba, waxaa ilaa ay hadda aan ku guulaysan laanahay inaan kulligeen go-aan qaadano oo nimankaas dhaafno. Qaar ka mid ihi dadkeenu.
Way cabsanayaan, waa sax, waa cabsidu way jirtaa. Baad bay ka qaadaan, waa u hanjabaan, keen lacagtay dhahaan, cabsidu waa jiraysaa. Waxay ku leeyihiin haddii dowladdaa la rabaa inay si aanan lacag u bixinin, dowladdaa la rabaa ammaankayga inay sugto, laakiin aniga haddii uu midka Jilib joogaa soo waco uu yidhahdo lacag keen, haddaada keenina waan ku dilaya, hadda lacagta inaan iska bixiyo waa legitimate, waa hadal gar ah, waa sax. Laakiin dee su-aashu waxay tahay, kee baa horeeya horta? Kee baa horeeya in yani dowladdii la helo iyo in dowladdii oon ammaanka sugin? Nin baa waxaa la yidhi malaha geel badan buu lahaa, guurkana waa ka daahay. Marka geelaas badan buu keligii dhaqi jiray oo aad buu ugu rafaaday geela. Marka waxaa lagu yidhi dee dad badan war guursanayahow, geelan keligaa ma dhaqi kartid, waxa weeye waxaad u baahan tahay inaad hesho ubad iyo ilmo kula dhaqa geela ayaa u baahan tahay. Maxaa jira, haddaad ubad dhasho geelan adiga waa ubadkaa kuu dhaqaya, keligaa ma ahaanaysid. Marka adigu wax la wadayba markii dambe waa guursaday. Maalintiiba asagoo geel ku maqan waxaa la yidhi wiil baa kuu dhashay. Marka habeenkiibuu geelii dee markuu soo xareynayay ayuu malaha meeshii ridda uu ka gelinayay geelay midna dhinacaa ka maray, midna dhinacaa ka maray, dhowr jeer xaggu ka orday, xaggu ka orday. Marka wuu qayliyo, wuxuu dhaha, war haadheh, war kii lalahaa wuu dhashay muu geelayla celiyo, kii lalahaa wuu dhashay muu geelayla celiyo dhahay. Dadka qaarkood saasuu hay, waxay rabaan in geelu kii dhashay hadda uu la celiyay rabaan. Marka war haddaadan adiga diidin oo aadan sacrifice garaynin, su-aal meesha waxay ku jirta waxay tahay, adeerow, diinta islaamka ee ku faraysa inaad ninkaa u hoggaansato maxay tahay oo hantidaada aad ku bixiso inuu adig kugu dilo? Okay, haddaad lacagta u geyso baabuur buu kusoo xirayaa qarax, ileen dadka kaama yaqaanee, adoo hotel fadhiyo kugu qarxinaa, adna waad ku dhimanaysa, lacagtiina adaa u geeyey. Marka miyayna kuu roona inaad dhahdo warbax, hub qaado, iska celi, hub qaada, iska celi, waa iska celin kartaa, naftaadoo kale uu leeyahay, iska celi. Marka waan dheereeyey runtii, waxaanse anigu aan rabaa inaan idhaahdo mar kale, dadka Soomaaliyeedu meel kastoo joogtaan, ama dal jooga ama dibad jooga, innaga ayaa isu hayna inaan nimankaas isdhaafinno iyo inaan isku hayno oo inala joogaan oo sidaas innaga unbaa isku hayna inaan horumarno oo aan intaan hadda sheegaynay dhib ah ka baxno iyo inaan ku jirno. Innagaa isu hayna, innaga ayaa isu hayna inay khawaarijtu ay sidaas inoo dul fadhiyaan iyo inaan isdhaafino, innaga ayaa isu hayna. Marka innagaa la rabaa inaan kala dooranno. Waxay la tahay wax qof wax garanayaay uu kala doorto meesha ma yaallaane. Waxa keliya ee qofka caqligale u furan waxa weeye aan dhaqaaqno, aan go-aan gaadhno, aan isdhaafino nimankaas. Ma aha, ma u malaynayo inaan ku kala qaybsannahay arrintaa, oo dadka Soomaaliyeed oo dhan waa rumaysan yihiin arrintaas. Laakiin annagu haddaan siyaasiyiinta nahay, shacabka iyo siyaasiyiinta waxay ku kala bedelan yihiin. Siyaasigu waxaa laga yaabaa maslaxa mucayana mararka qaarkood inuu fiiriyo, war hadduu hebel carriga xoreeya albaabad adugu way iska dhici kartaa, abuu kaa fiicnaadaaba maybe. Laakiin shacabka Soomaaliyeedu waxaa waaye, hebel hadduu hadda joogo berri waa tagaa, haddii uu hebel maqan yahayna berri waa imaanaa. Waxaa waaye tan wax joogaya ma laha, dunidaaba la joogaynba. Laakiin waxa inoo furani waxaa weeye mustaqbalkeenna iyo awlaaddeenna iyo waxaa waaye jiritaankeennu waxa uu ku xiran yahay inaan maanta inaynu nimankaas aynu isdhaafino ayaa ku xiran, ayuu ku xiran yahay. Gabdhaha waan u hambalyeynayaa, weligoodba daacad bay ahaayeen, haddana waa daacad. Ha yeeshee.